Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa koobkii ay Nugaal iyo Mudug fooda isku dareen oo ku kala sad qaadeen baa dul istaagi doonaa. Kaftanka sportiska xoogaa waa ku yara darxakan doonaa. Reer Mudug maanta wixii ku dhacay waa idinka sheekayn doonaa, i fariista. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye, haddaad shalay ogeyd marxuum Xamse oo saxiixay kursiga asaga uu beesha Daarood ku matalayay oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigayo, maanta waxaan usoo taagannahay Xamse oo beeshii asaga uu ka dhashay jifidiisa hoose, waa Absame jinsiyadda Soomaaliya ka saaray oo yidhi Soomaali ma tiidin. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro kabtanka sportiska, xagga idhig, dib baan iskaga soo laabanaynaa. Waxaan ku hormarayaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waa guddoomiyaha dalladda HAG, haddaan idiin macnayana Hawiye Action Group. Waxa uu in badan ku taami jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya in laga dhigo Daaroodka degani in lagu koobo si oo la challenge gareeyo, waa Harti iyo Mareexaan iyo reer la yidhaahdo Cawliyahan iyo Leelkasi. Absame oo dhan ilaan wuxuu jiraa Kililka Shanaad, xataa Mareexaan baa qaybtii xagga jirtaa, Majeerteen baa haafkii Etoobiya jiraa, haddii Alla ku ray Majeerteen baa qaybkii NFD jiraa, Mareexaan baa NFD jira. In inta qirarada sabankaa muwaadin loo aqoonsado, wixii kalena ajnabi laga dhigo, halka dastuurkeenu 60-kii uu qorayo xataa wiilka Jabuutiyaanka ahi inuu muwaadin Soomaaliya yahay, xilli allaale xilliguu baahdana dhalashada Soomaaliga qaadan karo, imaa baasaboorka Soomaaliga aan laga hegin. Waa dastuurkeenii 60-kii. Dastuur ka dambeeyey miyaa noo jiray? Maya, nooma jirin. Waa mid kale leeyahay waa qabyo. Wixii 60 ka dambeeyey dastuurka qabyada baan ku dhaqmay. Dastuurka ku dhaqmaya waxay ahayd oo uu aqoonsan yahay NFD iyo DDS ba inay yihiin dhul nooga maqan, awoodna lakaga haysto, laakiin dadkaasi ay yihiin dad Soomaaliya oo muwaadina, dalkiisuna yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka awal Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ay ahayd, hadda waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan oo in badan ku taamayay Damuljadiid, fuustadan hadda ka hor waxaa soo riixay asaga oo qayaxaya ninkii la odhan jiray guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari, mar ay ka dhex hadlayeen nimanka Hawiye oo lagu heshiiyey, asagu tiimkan u shaqayn jiray, Haag buu u shaqayn jiray Jawaari, oo lagu heshiiyey in qariirada sabankaa Daaroodka jooga keliya wax lala qaybsado, kuwan kale layska oodafeeyo oo aysan xagga ka codayn karin, codna ku lahayn, basaboor Soomaaliya qaadan karin, muwaadinna aysan ahayn, ajanabi laga dhigo. Waa kana Jawaari oo sharaxaya yaa muwaadina. Ila dhegeyso.
Wuxuu ka hadlayaa muwaadinka. Maxaad u baahan tahay? Haddaa waxaa idin sheegay, meeshan waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaaliya, iyo waxaa jira ummad ah, iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya, maaha jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalida ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaado halkan, ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixi noqdaa.
Haddii aadan meelaha kasoo guudhay oo jinsigaagu Soomaali yahay, waa inaad 2 sano deganaataa, canshuur bixiyo noqotaa. Waa sida sharciyadan Yurub oo kale, qofku inuu waddan kale kasoo guuro waddankan, haddii alla ku reesho, canshuur bixiyo ka noqdo. Sidaasaa Soomaaliya ku noqonaysaa, 2 years waa Soomaaliya ku noqonaysaa. Xataa waa lagaa daahin karaa, waa lagu diidi karaa, shuruudaa lagu heli karaa. Laakiin awal 60-kii maxaa dastuurka maxaa nagu qoran? Soomaalinimadu ma aha wax la noqdo ee waa dhalasho, waa dhiig. Wiilka DDS ku nool, haddii alla kuu royahay, wiilka ku nool haddii alla kuu roya NFD, kan Jabuuti ku nool, kan Hargeysa ku nool iyo kan koonfurta Soomaaliya ku nool, intuba inay yihiin DNA inuu yahay Soomaaligu, aysan ahayn wax haddii alla kuu roya kala qabanaysa ahayn, ay dhalashadana isku meel ka qaadanayaan. Xamse waxaa laga saxiixday oo la yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah qariirada sabanka. Waxaa wax kasta kaaga daran waa marxuum Xamse marka taa laga saxiixanayo ay dhiga qaadan la yidhi, Baa magaaladii uu ku dhashay waa Birqod DDS ah buu ku dhashay, waa nin reer Cabdillah baa layi iska tirtiro, Kismaayo ku qoro, Kismaayo ku qoro. Wixii caddayna oo aan backgroundka idin dhigi waayo, commentiga idinkugu soo reebayaa. Baasaboorkiisa hore Etoobiyaankaha uu watay ee uu Birqod ku qaatay, dhalashadiisuna Birqod tahay, iyo baasaboorka iyo hadda ID-ga uu qaatay, midna Kismaayo ugu qoran, midna waxaa ugu qoran meesha la yidhaahdo Kismaayo, midna Birqod baa ugu qoran Etoobiya. Waxaa laga raray in uu xataa Ethiopian ku dhashay uu yidhaahdo. Waxaa laga dhaadhiciyey dadka Etoobiya ku dhashay muwaadin ma aha, muwaadinimada lagala laabanaya. Cabdi Xaashi oo guddoonka aqalka sare ahi ID-gii waa uu qaatay, waxa uuna ku qortay inuu ku dhashay Baabili oo Etoobiya. Bal kalsoonida iyo dadnimadaa fiiri. Cabdi Xaashi waxa uu aaminsan yahay isagoo Baabili ku dhashay, Etoobiya salkeeda ku dhashay, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Balse Xamse waxaa laga dhaadhiciyey haddaad Birqod sheegatid baan ku dhashay tidhaahdid, Etoobiyaan baad noqonaysaa, muwaadin ma noqonaysa, Kismaayo sheego. Taasuu wuxuu siistay ama damiirkiisu siiyey DDS dadka ku nool ee Absame. Waa majority, waa Absame. Majeerteen baa ku nool, Cumar baa ku nool, cid kasta ku nool, laakiin majority waa Absame, gaar ahaan Ogaadeen. Inuu ka dhigay inay yihiin Ogaadeen uusan xilna ka qaban karin, sheegan karinna qofku haddii uu muwaadin Soomaaliya dhalasho Soomaaliya qaadanayo. Wiilka NFD ku nool inuusan sheegan karin inuu NFD ku dhashay hadduu dhalasho Soomaaliya qaadanayo. Waa midda ID-ga uu ku qaatay Kismaayo ku qortay. La yaabi mayo. Waa Xamsihii shalay la yidhi saxiix kursigaa ku fadhiyid inaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Xamsaha maanta reerkiisii muwaadinnimada kala laabtay. Horaan idiin sheegay, warkani waa marxuum baan idin yidhi. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ID-gaas tuuganimada ah ee Soomaali lagu kala jarayo, ee haddii alla ku royahay dhulkan laga maqanayo xoogga Soomaaliya looga haysto oo NFD iyo DDS ah lagu qaybinayo, ee muwaadinnimada dadkaa looga saaray. Waxaan idiin ballan qaadayaa, xogna idinkaga hayaa, idinkuguna bishaaraynayaa inaanusa Puntland ka shaqaynayn, lagana diiday oo la yidhi nama soo gala annaga, nama hee annaga nama soo galo ID-gaasi. ID-gaasi ha ka shaqeeyo koonfurta, Hawiyaha loogu tiro koobtaali. ID haddii loo baahan yahay, ID Puntland la yidhahdaan samaysanay annagu oo isku tiro koobnaa, dimuqraadiyadda noogu dhacaysay, one man one vote noogu dhacaysay. Qof kasta oo Daaroodana imaan karaa oo meeshiis ka qaadan karaa, adreskiisa ku qoran karaa halkaa, ama Boose ku dhasho ama Garowe, meeshaad ka sheego asagaad qaadanaysaa. Iska ilaaliya midka lagu dabarjarayo Daaroodka NFD iyo DDS muwaadinimada looga saarayo. Qofkii Daarooda ee qaata, Xamse marka laga reebo, kaasi marxuum buu naga ahaaye, falaysa mina. Intaasaan idin leeyahay. ID-gaasi waa ID lagu dilay, lagu nusqaaminayo awoodda Daarood oo la rabo Majeerteen, Dhulbahante, Wars, adigu Harti iyo Mareexaan oo qayba iyo Ogaadeenka Cawliyahanka iyo Leelkase iyo Awrtable iyo intaasaa la rabaa Daarood in la yidhahdo idinkaa Soomaaliya. Intaan kalena in la yidhahdaa la rabaa ajnabi baa tihiin, Kenyaan baa tihiin, Etoobiyaan baa tihiin. Soomaaliyana Hawiye iyo Dirta meeshaa degana ay rabaan inaanu inta yadaa keliya wax la qaybsano, intaan kale cag la saaro. Qofkii Daaroodo ID-ga qaata, falaysa mina, naguma mid, naga mid ma tihid, naga mid ma tihid. Horgal baad tahay ama marxuum baad tahay ama ina Cambaashaad tahay. Waa ka digay marxuumkiina maanta waa idin baray. Birina waxaa idin tusayaa isagoo leh surkaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaaye, ha la siiyo, ha laga jaro, isagoo leh waa tusaya. Yaa marxuumka u doodayay shalay, waryaaga difaacayay? Tanna maanta arag, cid kale ma aha, Daarood kale ma haysto. Ogaadeenkii asaga uu ka dhashay buu maanta Soomaalinimadii ka xayuubi, waa ka xayuubi. Muwaadin ma tihid. Waa kana Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tirtirsanayoo leh kuwa aanu isku diirnahay, kuwa waxaa jira aanu isku luuqannahay, kuwa waxaa jira aan isku egnahay. Yaa wey kuwaas? Waa Absame. Yaa kale wey? Waa Soomaali, dad Soomaaliya. Yaa kale oo isku egna? Ma Oromaa isku egna? Ma Etoobiya maa isku egna? Ma Kenya maa isku egna? Ma Jabuuti ma waxaan isku egna? Haddii alla ku royahay, ma qolada la yidhahdo ma Ugandhes isku egna? Maya, Soomaali keliya isku eg, cid kaloo Soomaali u egtahay ma jirto.
Etoobiya nuugu soo dhow. Halkaa markuu wiilka Itoobiyaanka taagan yahay, yaalkaa wiilka Soomaaliya ka taagan yahay, waa la kala yaqaanaa, qabiilka doonaa ahaado. Waa Cabdi Xaashi wuxuu awooday inuu Baabili sheegto isagoo guddoonkii baarlamaanka aqalka sare ah oo ku qorto ay dhiig ku qaato. Asaga yaa u diidi karay? Muuqorta asaguna birqad qot birqad buu ku dhashay. Baasaboorkiisii waxaan kugu soo reebayaa commentiga, halkaan lama soo dhigi kare, kusii fogaan mayo. Marxuumka ninkii mar labaad rabtay u bartow, barasho wanaagsan. Hawiye Action Group iyo madaxweynaha iyaga, guddoomiyaha haagna, barasho wanaagsan. Ay dhiigaa ninkii qaata oo daaroodahay falaysa minaa weeye. Halkaan aan kasoo sheegi doonaa kaasi ama waa ina Cambaashe ama waa marxuum, qofkii daarooda oo mas-uulah oo ay dhiigaa qaata. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Halkaa ciyaarihii galabta, war waxaan raacay muxuu ahaa? Waxaan raacay, war waxaan raacay muxuu ahaa? Balaayo raaco niman awalba riigoora meel ku yimid baan raacay. Laakiin reer Mudug aan iswaraysanay, maxaa igu sheegi weydeen reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay? Reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay, maxaa igu sheegi weydeen? Ninka xasaasili aniga nin wax qarsada maahi, nin wax qarsada maahi, nin wax loo qariyana maahi. Mudugey, ninka xasaasi leeyahay, Xasaasi Cambaashe ciduu yahay ma aqaane, iisoo qora qabiilkiisa, iisoo qora qabiilkiisa, iisoo qora ninuu yahay ma garanaye. Xasaasi Cambaashe ninka la yidhaahdo, ninkaas lacag buu qaata. Ciyaarta anigu waa daawanay. Boortihii inta u tagay, boortihii asagoo balooni wata, inta baloonigu daqadii caadi u socdeen buu halkaa mariyay, halkaa cirkaa, xataa cirkaa qof, xataa qof binaadam marin karin. Waa balooniguna waa moolaystay isagoo halkaa ku shibix asagoo ku siin kara. Waa arkaysaan haddeer rigoorihii. Xataa rigooruhu hadduu boortaha ku beego ama 2da mitir ee goosha ku beego, macnay aan leh meeshu mariya ma arkayseen. Xasaasi Cambaashaa u bixiyey ninka. Laakiin reer Mudugow, haddii dad baahan oo caadaqaatiyaal idinku jiraan, maxaa garoonka soo gaaraysa? Maxaa ninkii la oran jiray saaxiibka Cabdisaaq Qaaqaan baa idinka egtay, Qaaqaan baa idinka adeegtay, baa idinka adeegtay Qaaqaan. Guddoomiyaha iyago 34 wax bixinayaa lahaa, kana 50,000 buu sheegay. Kontonkii 5,000, 5,000 bna wiilkan u sheegay, 5,000 buu wiilkan u sheegay. Qaaqaanow, adeer, waa ciyaadhay, waa ciyaadhay, gobolkaaga la soo baxday. Ama 5,000 bixi oo wiilka yarkaasi, ama meel adugu ka bax. Ciyaadhay, koobkaaga qaat. Reer Nugaaleed waxaan leeyahay hambalyo. Koobka inaad qaadaan hidiya dhaqan baa ulahaydeen, horeyna waa u qaadi jidheen, ilaa laba koob baad qaadateen. Ama reer Cambaashinimo ku qaata oo ina Cambaashe ka gata, ama ku durduriyo ka badiya. Hambalyaa idin leeyahay. Saluuto. Xagga anu xaafadayda waa laga faraxsan yahay. Kolba anigu waa faraxsanahay, waa iska faraxsanahay, xaafadayda laga faraxsan yahay. Waxaan leeyahay balaayaan raacay, balaayo nugaashayda la joog lahaaya. Nugaashayda awal koobka inta socday Nugaal baan taageersanaa, laakiin rag baa kaftana waxa la reer Nugaaleed baa reer Burtinlaat. Maxaa Burtinle maxaa ka doontay Mudug? Waxaa ina Burtinle waa Caabud Waaq. Caabud Waaq hadda haddii layahay Galmudug iyo Puntland baa ciyaaraysa, Caabud Waaq oo dhan waxay taageerayaan Puntland bay taageerayaan, isma qabaan inay Galmudug yihiin, ma garad? Burtinle marka haddii Mudug iyo baaka ciyaarayaan, haddii Galmudug hadda Caabud Waaq oo taageeraysay, hadday Galmudug laga badiso, koobka Caabud Waaq iyo Galmudug la geyn mayo, Habargidib baa soo marinaysa moogta. Marka waxaa yidhi koobkaas haddii hadda nugaasheeda ku taageero ku adkaysto, war hadda Burtino lasoo marin mayo, lagu dabaaldegi mayo. Garow waa la tegaya, Dangorayaa la tegaya, Ayl baa la tegaya, reer tolka seediyaasha soo marinaya. Marka intaan balan raaci lahaa, kuweegaas ka raacayaa. Maay aduu calaa taxaal jabay, afkaa ciidana loo geliyey, qaabka saana kuu geliye. Waxaan leeyahay reer Nugaaleed, awalba Mudug ciyaar ma oole, weligoodba ko waxaa la waraysto, waxay weligood kama maqaan, weligayo kama dhadhamin baa weligayo. Dee kama khalad bidinku ahaa, kanaaba khalad idinku ahaa. Kaasna qayraan ku nimid, qayraan ku nimid meesha iyo garoonka iyo gabdhahaasaa lagu yimid qayradooda. Ciyaar ciyaar ma ool meesha. Khayr Allah idin siiyo. Horta soo adkeey walaad baa isa reer Nugaaladow. Ciao ciao baan idin leeyahay.